Horta inankanaynu ku soconaynaa xagga dumarka loo hayaaye, maamooyinka, eedooyinka, laakiin ha laga xishooday.
Buurtaa kaa gala, halkaa ka qaado.
Habaryaray, horta anigu dumarka inta badan wadiogtoo tala yar baan iska siiya de intayda yarada niicda ahayd, ina niic baan iska ahay, mogtahay, waxaygu ma sii badno gabdhaha dhinacna waxoogaa dumarka waan jeclaho.
Miici kaa dheera, miici kaa dheera, ku socon.
Haa, dumarka habar waan ilaaliyaayo dee aada ugumana fogaado, wiilashana iyaguna Soomaaliyeedna sidoo kale oo arrimaha qoys.
Miici kaa dheera. Hayo, gabadhaa la soco, gabadhaasa tala u baahan. Gabadhaasaynu ku tufaynaa caawa, gabadhaasaynu ku tufaynaa.
Haa, arrimaha qoyska maaragtay markay tahay anytime bay raggii dumarku heshiin karaayo yuusan waxaa la walaasha iskuma hubtiin seediga ah collaysan, markaan waan is ilaaliyaa.
Maya, maya, seedimaa gabadhi wayba gursay, ninkaaga ka dhamaan lahaaday, ku soco.
Gabdhahan horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa hal talaa inaan faro, weliba ah khaasatan gabadha. Niyow, dhaqama aynaan waagi hore lahaan jirinba habar inagu soo kordhay hadda waqtiyadan dambe. Dhaqamo Soomaalidu ayna lahaan jirin oo cusub baa inagu soo kordhay, oo ah raggii iyo dumarkii, qoysaskii iyo mataqaanaa waxyaabihii privacyga loogu talagalay dadku iska hadlaan. Nin aad kala tagteen, calafkii Alla kuu keenay, calafkiiniina uu dhammaaday, oo mataqaanaa saygaagii ahaan jiray. Waxaa layihi naagtaadoo kaa hadashay, ninkaagoo kaa hadla, oo maradaadoo kaa hadashay. Horta inay ka hadashaaba ceeb aba, xaashaa lillaah, ceeb caleeg baanu leenahay. Ninkaaga inaad kolba daaqad qabsato, sidan u ahaa, waxaanaan sidan ka qarxin, kanaan yeeli, waxaasi waa wax ceeb ah. Ninkani wuu ku qabay walaalay, hugaagi buu ahaa, xishoo baanu leenahay. Itaqullah xaythan quruxay, Ilaahygaaga usoo laabo. Hooyaa tahay, gabadh baa tahay, cawraa tahay, wax kugu dhici doona berito ma ogid, laba gacmood midda la barkan doono Allahu yaclam. Wiilkaa miskiinku hadduu ku jeclaaday, bahalka jacaylka uu waa cajiib, oo markuu qofka jacaylku hayo indho male oo dhaga male oo caqli male, mogtiin. Jacaylku waa cudur, waa cudur dadka ku dhaco bilaa daawo ah. Qofka uu ku dhacana, wacalaykum assalaam walaal, qofka uu ku dhacana waxaan ku dhahay waa dee waa qof iska miskiina, daawo waxba kama qabato, oo mataqaanaa dhakhtar la geeyey waxba kama qabto, oo shiikh loo fadhiisiyey waxba kama qabto, oo qofku waa indhoolo, waa dhagool, xataa sharaftaada meeshan ku baaba'aysa ma yaqaano. Marka kolley wiilkan indhihiisa markaan fiiriyey waxoogaa bahal jacayl ahaa beerka ka degay. Jacayl waa balaaye, hadduu badanka kaa jiidha buy biro kaama goysiya, haddii loola baxa seefe biyo kaama meedhaan, haddaad bada dhex maaxdaaye cashir kaama gooyiye, haddii culimo loo yeedho. Adkaatay ninkan, waxbaa degay, waa la degay. Marka gabdhaha waxaan leeyahay Soomaaliyeed, wiilashu markay idin jeclaadaan walaal aad ku tiigsanaysaan, doqon la jeclaaday ha noqonin. Gabdho badanoo waan arkaa wiilasha oo dee qaar social media joogna xataa dee asxaabta ahoo markuu wiil jeclaada bahdilayo oo lay ka dhig, waxaad isleedahayba naagta weligeed lama soo jeclaanin miyaa? Xataa haddaad adigu qofkan jeclayn, aakhirka qof baad jeclaan doontaa kaana goyn doona, nafsigugu warwareegaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay ka xishooda ragga. Gabadhana waxaan leeyahay dee walaal, gabadh la jeclaaday baad ahayd, wiilkana wuu ku guursaday. Dee hadduu ku guursadayna calafkiina wuu dhammaaday. Ninka ragga waxaad xiniyaha usii jiidataayood mataqaanaa kolba meesha lagu caynayay saddex nin oo cadowgiisa u afreeya aad ku noqotaa, waa wax ceeba. Ee naag dhammaad la noqo. Haddii kaloo dee ninka aada kam samranood ninka jeceshood sababtood u hadal haysaa ay tahay jacaylla, arji soo qoro, aayar iska sheego, naag geesiyada noqo.
Oo wayna guursatay ninka iyadoo dhunkanaysa soo dhigdhigaysa meelaha, ma ogid.
Habar yar macaan, laftirku iyagoo dumarku maadaa garanayaba, dumarku habar yar ina kaydum kuna cadiim buu Ilaahay yidhaahday. Dumarku habar yar dhagartooda cid salgaadha ma jirto. Quruxdaydii, runta aynu isku sheegno, dumarku marmarka qaarkood ku xumayn ninkaas waxyaabada u sameeyaan mataqaanaa bahalkee ku xumays, ku xumays calaa foorjo, ninkii baan jabinaya, ninkii baan jabinaya, ninkii baan jabinaya. Ka hadalno, aynu inagoo dumara iska hadalno, ragga waynu korbaashnaa oo raggeena maaragtay Soomaaliyeed waan rag wanaagsan, waana de in xunna way leeyihiin, waan jiijiidanaa inta xumayd iyo inta samayd, xataa markaan caayino waan isku darnaa. Laakiin xaqiiqada markii habar laga hadlo ee dumarkeennu balaayaan la dagaalanaa. U fiirso aroosada iyo meelaha daran iyo isnaabyada markay duubayaan, hadda cadowga iga giiji, cadowbaa i arkaya, balaayo shaydaan jin bay la dagaalamaan. Ciidamo raanjalisoyna inagu arkaynin baa dagaal inagula wada jira kulligeen. Marka cadow jabis snaabkan iyo daaqadahan marka hore taba haaduba waajaana ninkuu qabi jiroo ku furay. Rag ay isdagaalsan yihiin maxaa daaqaday joogaan aniga isaar? Haddii xataa anin lay weydiin lahaa waan ammaani lahaa, adduunka daa ugu nacbahay, wallaahi waan ammaani lahaa. Ragga ninka ragga ah, nin raga xiniyaha looma qabto dumarow.
Ceeb caley walaal. Gabadh walba
Waa markuu qalbigaagu nool yahay, inoo xushood kugu jiro, xaya kugu jirto, Ilaahay aad ka baqaysid, Ilaahay hortagtid, aad ogaatid in laba malaa'ig garbahaaga ay saaran yihiin. Inoo dumarka sometimes runta inay isu sheega wax ka fiican ma lahan. Qofka hadduuse Ilaahay ka cabsan, horta wuxuu ka xishooda ma jirto. Qof hadaarta halkaa qaylinaya, qof hadaarta dad ceebeynaya, qof waa qof Ilaahay ka cabsan, qofkaas looma dhawaadaba. Wallahi na been kuu sheegayn. Qof haddaa aragta halkaa afka la soo fadhiya oo Ilaahay qof bini'aadana saa ugu dhegan, that means Ilaahay kama cabsado qofkaas. Marka waxa laga sheego ama laga falanqeeyo ma lahan. Gabadhan inay xitaa ninka isguursadeen maxaan ka ognahay? Fiiriyaa, how do we know? Naagaha nimanka isku soo dhejinaya malaayiin baan aragnay, ma qabo, isku dhejinaya, afka iska dhuuqaya, maba jiro. Naaga waxaa aragta hadda saan caan u noqdo ha la soo qarxiyo, naaga inta iyagoo qaawan lasoo qarxiyey oo haddana miriga ka dhammaan la adigu soomaad arag. Aniga waxay arday ku dhicin waa carar lahaa, meelna layguma arka adduunka. Waxaan idhahaa waxaan idhahaa la yaaban yahay.
Habar yar xishoodkii xay, habar yar xishoodkii xay Waa dhaqan habar yar doorsoonka inugu dhacay. Ta kaleeta habar yar, qofku markuu guri wanaagsan kusoo barbaaro wuu isla kala hadhaa, wuxun baa celiyo, wuu xeeriyaa markuu meel wanaagsan kusoo koray. Marka waa runtaa, dumar badan oo lasoo qarxiyo waa kuwa anagu sawirka iyagu dhigayaaban aragnay. Waa ikaa sawirkaas baa laiga hayaa. Haddii sawirba laga hayo
Dumarku markay dhalmadeyska yihiin, hormoonada isbedelaya ayaa iyaguna keeni karaya in markaa ay furitaan uu yimaado oo gabadh markay ay dhalmadays noqoto.
Allah Allah war muudgal.
Muud muud maaha, naag ninkeeda la joogto weeyaan.
War ah
Ma waalanta adigu? Ninkeeda la fadhiya ay ka duubaysaa.
ah
Habar
Nimanka maad fahmin.
habarka habar yar
War hormoonada isbedelaya maa noo daysinaan dhegaysane. Shaqadaas sariirta xitaa markay bilaabto annaga waa dhegaysanana, meesha maxaan ku haynaa?
taa imaad maxaad u dayn weyday?
Lama nooli hoogayay, way igu kacaysaa hadda.
Ka yaabay xidigta waa la daaya.
Ma annagaa dhalay?
Hormoonada isbedela, dhalmadaysa. Islaantiiba waxaan u malayn inuu kuleeyahaan u malayn 40 ana baaf baad maraysaayo dhalmadii baa kaasoo yaraanaysa, naagaan kula aroosay oo yara xanaaqday, daaqada soo qabsatay. Astaqfirullaahi waa toobi ileyh. Marka insha Allah waan idiin soo dhigayaa. Ee gabadhan waxaan leenahay dee isku xishooy oo ninka ka hadh. Ninka walaal wuu ku furee, ka hadh. Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, wiilal baa kula dhashay. Gabadh walbaa inuu wiil kula dhashay xasuusnow, aabahana waanu nin Soomaaliyeed. Anu meesha laydinka dhala garan mahayo. Wiilashuna sidoo kale, wiilashowna gabdhaha ha xumaynina, ha sharaf dilina, ha ceebaynina, kufsiga ka daaya, dhibaatada ka daaya. Walaalow nin walba waa gabadha kula dhalatay iyo midaad dhashay iyo tii ku dhashay iyo taad qabto. Dumarku waaba un intaaba, meel kaloo loo raadin male. War insha Allah waan idinka baxay, halkaa ka jiida.
Okay, waa sax. Yacni halkaasaa Madina ka jiidaya. Horta niyo waad salaaman tihiin. Horta maanta wallaahi wuu isbahdilay oo bilaahi wuu isbahdilay. Sababtoo ah raggu way wada kaftamaan, waa sax. Foosta aad u weyn baa lagu soo riixay. Mid waa tafaamaligiisa oo maad aragtay maanta halkaa kala marayso oo laga furay gabadhiisii. Mid waa inaadeerkii baa ku soo riixay, mid inaadeerkiisa kalea ku soo riixay. Haddana maanta dhibaatadii waxay ka taagan tahay. Shalay Soomaali Maxamed hortoodu ku ooyey. Shalay Soomaali Maxamed hortoodu soo fadhiistuu yidhi waxyaalaan ka hadlayaa. Maanta ninkii wax lagu sameeye maaha. Horta waxa ayaan daraa raggii dhibaatada u geystay, raggii maanta shalay toole kala dhantaalka iyo maad aragtay baroor diiqda ku kalifay, istareyskaa ku kalifay inuu maanta qolkiisa soo saarto, uu maanta la kaftamo, ayaan daray tahay. Ninka raggaa mid baa lagu yaqaanaa, ninka markuu maad aragtay hor istaago uu sujuudda ka toogto iyo hadduu dhabarka ka toogto, waxaa u dhaantay isagoo hortaagana sujuudda ka toogtay. Ninka shalay toole dhabarkaa laga toogtay, kuwii dhabarka maanta ka toogtay buu u qoslayaa, soo dhaweystay. Horta waa ayaan daro, wax lagu daalana maaha, wax lagu doodana maaha. Dadka kalean siiya, anigu halkaasaan dhigay hadalkiisa.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. War soo dhawaa inaadan soo kalkaa ka qaado.
Inaad male maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Yaa horta wax yar baan rabay inaan anna ku darsado oo inaad horta anigu shaksiyan uma hadlaayo oo wixii dhacay
Haa, waa lagu haye, ku darsanada.
In 1 3/4 miles, take exit 28 on the right to Ann Arbor Road, then take the first left.
yaa anigu shaksiyan uma hadlaayo, laakiin dadka shaksiyan kama hadlaayo, qof shaksiya personal attack ma sameynayo, laakiin waxaan sheegayaa haddaynu Soomaali nahay Laba meeloodba waxaan u baahannahay inaan dawadeeda raadino. Horta dadkan social media inta badan ku jiro, qaar fiyuun way ku jiraan, qaar badan oo maskaxda ka gaareenna way jiraan. Marka daawo waxaynu u baahan nahay dhakhtar in la raadiyo oo mental health ah, dadkan in la daweeyo, dhakhaatiir loo raadiyaa waa mid weeyaan. Midda kale, xalka kale loo baahan yahay waxa weeyaan guryaha burburaya iyaguna iyo famiiladan dhibaatada ka taaganta iyaguna in xal loo helo. Bulshadu labadaa in xal loo raadiyo ayaan soo jeedinayaa anugu. Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Stress baa sidan u galay oo qoftii dumarayda uu qabi jiraa waxoogaa ku yarshada miyaa?
No, horta dhegeyso, horta mid baa taalla iminka haddadan markii ay naga tegey anoo qolal si u wareegaya, ilan waxaan raadiyaa xog moogta iyo foosto ayaa waxaaban ugu tegeyba intoodiiyo wada fusha gifti baa maclaa socda, maaragta?
Marka Wiilkay ku socotaa miyaa?
Gifti baa socda. May, challenge baa lagu wada jira, maaragtid? Daahir Calis waxaa u saaran 60, ka kalena 20 baa u saaran Cabdullaahi Duufle.
Ah, okay, tiimkiina ku mashquulsanaa.
Okay, Ilaa Daahir Diini waa adiga arka.
Qolka Ubos ba isla joogaan.
Ubos qolkiisiiba weeyaanba, maaragta?
Ha, okay. Anigu maya, waxaan u dhahayaa uun hal taloon gabdhaha Soomaaliyeed oo naftaydu ka kow tahay aan siinayo. Naftaydu ka kow tahay aan siinayo. Taladayda ma sii daaya ninkan yarkow?
Anigu kaama yarin, waan ku dhaqan karaa, ku soco.
War horta meeqa sanaad jirtaa ee Simbo?
29 biyaha tufayo, maad aragtay? Dhan kastaba kuu rogan kare, ku soco.
Ha, 29.
Waa xilliga la yidhi raggu maad eeg Dhegaysmadhiinay, mid baan kuu sheegay, ragga labaa lagu qaataa, ma garata?
Waa lagu khasaare, waa 29 lagu khasaare.
20 markuu dhaafsan yahay ku qaado, 40na markuu joogo waa xooggiisa xilligay u dhan tahay labadaa.
War Caruur baa tahay, eedo iska aamo, eedadaa baan xisho.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Rasuulullah. Adig iyo saddex kaleba waxaan ka cabsanaya inaan dhulka dhigo.
War 20 jirada lama sheekaysto, walaal macaan.
War kaale ma dhihin. Ma inaan tigir kuu soo jarta rabta hadda? Astaghfirullah.
Sagaal tigidna jaree. Anigu walaal macaan waxaan kuu sheegaa, 49 jir baa ta aan ahay, adiguna 29 baad sheeganaysaa. Eedadaa baan ahay, iga xishooye. Fiiriya.
Okay.
Niyow tala yaran gabdhaha siiya.
Waxa la yidhi Sheekaan kaaga sheekeynaya, ma dhihinay. Eeg, waa soo gashay sheekaan.
Sheekadu ha ii dambayso, anigu taladayda intaan rabaa.
Ee, ha ii dhegeysadee, sheekaan kaaga sheekeynaya.
Ninkana wuu ku qasbi.
Waxa la yidhi, ma dhihinay, waxa la yidhi gabdhuhu lababa kama xishoodaan. Dameerka waad aragtay markuu dameerta eryanayo.
Walaal fiiri, ani adduunka lahi Dayeeda Dameer iyo balaayadku maxay tahay waxaas xayawaanka?
Dhegeysada, liisan horta, liisan.
War ceelay kaaga dhacdo, ceelay kaaga
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Warda fiirniyo, ree qoraxay baan, ree qorax. Fiiri dadkii afka Soomaaligu meeshuu ka yimid, dadkii gabiyi jiray, haybada dadkii buugaagta lagu dhisto.
Haye, hadalka ma dhamaystaa.
Fiiri Raage Ugaas, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, mataqaanaaye Sayid Maxamed Cabdille Xasan, allahuma salli calaa gabayadii silsiladii guba.
Horta hadalka ma dhamaysto. Okay, waan kuu maldahayaa, dhegeyso, waan kuu maldahay.
Ina adeer macaan gabadh ree qoraxay aba aniga iyo xidigta iyo hanagu dayna.
Dee dhegeyso horta. Dhegeyso, waan kuu maldahayaa, dhegeyso.
Maxabade maxaad ii maldihi? Haddaad ii maldahdo waan kuu gabyi, markaan kuu gabyana wada ooyi.
Eeg horta.
Walaale, wuxuu aadmi kuma cusbayna, iga qaba xaligeed.
Eeg, dhegeyso
Xaniyaha ku goy baan islahaa gaalka xay kale.
Ninkana gabayba uga caddahayba.
Lay maqlaa horta marka koowaad.
War ha ii mahmaahina walaalo, taladeeda ku
Falaqadaada toos ugu soco, toos ugu soco falaqadaada.
Iga qabatid kuwiinay abaayo macaan, baryahan hadalka aad ii dhibayee.
Haye. Aad iyo aad waan ku arkaa inuu ku dhibe, waa nin la'aanta waxaasoo dhan waxa kuu keenay stress.
War anigu nin la'aan mihda. War maxay gabali? Hoogay hoogay, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq. War anigu naag marwaan, iga xisho.
Okay, haye, bes kor uga bax.
Ana xishoona Marwooyinka maaragtay lama kaftama xataa.
Falaqada. Okay, haddii aan eeg waaye, halkaas su'aal baan kaa weydiinay. Marwe haddaad tahay, dee ninkaaga hoosta kaga jiri lahaa halkan maad timaadeen.
Walaal macaan, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq.
Ma TikTok waa fasixi lahaa. De waaye meesha
Walaal ummadda Ilaahay, gabadh, walaal, gabadha marwada topiga ha igu furin, cid xidhxidhay ma jirtee.
Adii gabadha afaaraheeda ka baxo, topiga ku soco.
Aniga afaarahayga intaad ka baxdo, marwada cidna ma xidhxidhine.
Dee may may eeg Horta dhegeyso, liisan. Eeg, maad aragta haddaad marwo tahay TikTok intaad soo dhex fadhiisata kama hadasheene, uunsiiyo cadarka iyo kabihiisa iyo wax kastaa usii diyaarin lahaa xaajiga.
War walaal macaan, nayaa hadda iga qabta, walaal quruxow. Hadda markaan hadhowdi meelo daran gacmaha gelgeliyana waa layga eed sheegan. Niyahow, inaan aamusaan rabaa, go'aan baan soo gaadho hadda kadib. Waxaan dhahay inaan aamusaan rabaa, nabadoonad aan noqdo, nabadii raadi. Markaan maagana waa lay qodqodi, saasaa qori la igu juqojuqay.
Haye, bes waa kaa aamusay, falaqadaada ku soco.
Markaasba anigana afkaas baan gacanta gelin. Hay dambaajinin walaal, aniga nin 20 jir ay qaba, Ma ihi dumarkan mataqaanaaye iyo unsi iyo cadar baa la sidii sheekadan kuma jireen.
Laa ilaaha, wataa way soo baxday sheekadu, ma aragtay? Laba, okay, Pointi su'aal kale halkaa iga soo baxday. Hadda waxaad tiri 40 jir baan ka qaraabsadaa baa tiri, 20 jirna waa neceba.
Waxba walaalo muudiga gal habarareh dakaala iga qabo.
Iminkana waxaad leedahay 20 jir baa i qaba.
Ahay ah afka Soomaaliga lagu celina ayaa iga qabta.
War gabadha ka dhacday inaadan af Carabi bay kugula hadashay, af Ingiriis bay kugula hadashay, af Soomaali bay kugula hadashay. Adu xagee ka juqjuqeynaysaa gabadha? Warkaagu ma cadaniyow.
Ha, thank you habar macaan.
Waryaa Simba ah Simba, gabadha xaggeed kala qaaday inaadeer?
Hadhow
Warshadee adiga hadda maarata rabta inaa istaalgaraysid?
si kaloo habar yar ii doondoonayaa ifahamdee.
Ha, nuclear buu meelaha ku rabaa inuu ku qarxiyo annagu hadda
Aniguna ha aniguna waan soo jeedaayo mataqaanaa hawsha diyaar hadda uma ihi.
Aad iyo aad habeenka dhunta dhunta nagu dheer.
Agosti haynoo noqoto iyo markuu hay fiifarku iga baxo ilaa any time baan hadda haddaan qayliyo sanku i xidhman karaa.
Nuclear annagu saacaddaa kama bixi karno. Aakee yar baad wataa dabadoolooda niyo naga daa.
Exact, biskoolad wey ma habar, waa bistoolad baan hadda wataa.
Malad miyaa shimbaralaayaan umala inuu wato.
Ha, bistooladaasuu rabaa intuu iga dhigo inuu wuxuu rabaa qori darandoori u dhacayo ii dhiibo, inkaar buu qabaa.
Ii duceeya, ii duceeya, caawa waxaa iga siiya, ii duceeya ilmaadarayaalow.
Habarir macaan, Ilaah amuurahaaga ha kuu sahlo.
Ii duceeya, ii duceeya ilaahay.
Xanuun hadduu ku hayo xanuunka Allaha kaa qaado. Ee mataqaanaa hadduu meel kale wax kaa haystan habar Allaha kuu fududeeyo howlahaaga.
Aamiin.
Ilaahay mataqaanaa awlaadda ha kuu barakeeyo, xoogga Allaha kuu barakeeyo, xoolaha Allaha kuu barakeeyo.
Xaaladeedu waa bariga dhexe tufuuba. Ilaahay baa ilaahay baa qofka ku jira dhiigayga dhan baa wada guduudane.
Habar yar culimaaban ahayba ducadaba meel kale u dooni maysa, anaa laiga ducaystaa, wadaad baan qofkan tuu ku dhow u caafimaadaa.
Waa wareer aan kuusa dhaweeya tufuu ku dhebal.
Maadaa wax ogba habar macaan, wayse qabbay ku seexataa qoftan in la dambaajiyana waa la rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, dadka qalbiga fiican ducadooda way kacdaa. Ku tuf, ku tuf gacmaha ku
Tutu habar macaan waan kugu tufay, dhabarkan kaa dharbaaxaan ku dheh hortaa khayr gadaashaa khayr.
Ah, tufuu tufuu maasha
Gabadh.
La isku tufaya waa maxay markaa?
Ya.
Waxaa la isku tufaya waa maxay markaa?
Oo maanta qolkii Daar Cali Sooman joogay moogta ninkii maxaan ku rahdaa korna waa saraa tufuudii baa socotay moogtahay. Yaa tufuudii baan ka qayb galay maanta aniguna.
Qolkoo dhan noogu wada tufade waaye.
Dee waa adigu waa tufada maxaa baasha lala baqday?
Okay, ilaahoo 20 jir ayaa anaa dee tufu odhanaya, aamiin dhaha.
Haddaba
Haye haye, bal ilaahay aamiin, bal idaa ilaahay inuu aqbale.
Ha, ilaahow dumarku way ooman yihiin, qabooji dhammaantood kor iyo hoos.
Ilaahay aamiin.
xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Degdegaysade, aamiin dhe.
Maya, ilaahu aamiin de, ilaahay waxaa laga yaaba ducada inuu aqbalo si uu ugu wada sayd ahayn.
Ha,
Aamiin de, adigu aamiin anaa ugu xaq.
aamiin dhaha dee.
Dhihi mahay anu muud baan geli habar markuu ninkan hadalka soo dhamaystay ii soo isay malanqada markaasaan ku soconay isoo gaarsii.
Haye haye, muud ii gala ducadaas isaga baxay. Haye, aamiin, ku soco.
Ilaahow kor iyo hoosba maad aragtay qabooji.
Ilaahayow aamiin.
Ilaahow maad aragtay sagaashan sagaashan ay u dhalaan.
Ilaahayow aamiin.
Ilaahow dhabarka iyo meel kastaba maad aragtay isku boogee.
Adiga sex frustration baa ku hayaniyo maxay sex baad nala aaday? Acuudu billah, kor iyo hoos maanta ka dhamaan lahayd maxaa qaldan?
May. Dee aamiin dhe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War ninkaan ducaanu sugaynaa toon kala reeran, hoose dareebeedan, geesuhu riixan, dambareeban, gafkeena iyo geeradana maxaa waxaasa sugayna moogtahay? Maxaa ilaa hoos ka qabooji, ilaa kor ka qabooji, ilaa feeraha ka qabooji, feeraha maad exercise aadno ya.
May, waa afuufkan wada afuufka dee, afuufkii la waday.
Yaa afuufka ayo ku soco, wax fiican noo sheeg, afuufka ku soco.
Dhabarka sii wada jeediya.
Haye.
Wakaa.
Afuufu afuufu afuufu. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Ah, ah,
هو افوف افوف كاس انا قراعنا. بسم الله الرحمن دبر كان iska dharbaaxnay anyways.
Okay, topiga noogu socda, cafiya saamax, waa kaftan Madiina.
Ayaa ka soo baxa muudka marka qaala quraxe.
Ah, ilaahay haddii muudka naga kaagi anu ninkan de inay meel inay xanuunayso uu xoqayo caawa waan fahansanaa anna waxaasaan dhiiqadaasaan ka cararayo.